Saaxiibkiis oo ay lafii hore isla ahaan jireen, islamarkaana muddo dheer isla jamhadinayeen, ayay wada furteen ganacsigan yar ee basiidka ah. Balse 7 sannadood kadib waxa uu kula kacay dulmigan la yaabka iyo lafajabiska leh. Haddaba sidee wax u dhexeen, xageebeyse ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal ku dhegaysanaysaan ama kaga boganaysaan qisadeenna moogan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka xaajisin. Inoo bilaaba saaxiibayaal qisadeenna moogan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkana saaxiibayaal waa mid aad u qaraxan badan, yacni mid uur ku taalla idinku reebi doonta ama aad la calooliyoobi doontaan, calool xumo iyo murugo aad dareemi doontaan. Qisooyinka qaar waxaa la yidhi adulmu dulmaatu yowma alqiyaama, yacni waatii la yidhi dulmigu saaxiibkii asaga ma kala. Dulmiga iyo waxa lagu magacaabo nafsiga wax ka cadaalad badan ma jiraan. Yacni cadaaladda markii lagu leeyahay qofkii sameeyey ama bilaabay iyo ku soo noqonayaan asaga dhulka la jarayaan. Marka waxaa la yidhaahdaa dulmiga iyo nafsiga wax ka cadaalad badani ma jiraan oo saaxiibkood bay ku soo noqonayaan. Qofkii bilaabay inuu maleego ama ka shaqeeyo ama dad kale uu ku dulmiya, asagii ayay marka dambe hooyo iyo aabba dhihi doonaan oo dhulka la jari doonaan, islamarkaana makali doonaan. Qisadeena jeerkana saaxiibayaal haddaba umuurtaasoo dhan ka hadlaysa oo aad la ashqaraari doontaan waxay ka dhacday mid ka mid a dalalka Khaliijka. Dadkii soo wariyey qisadan ama soo gudbiyey ayaa waxay dalbadeen in qisada aan la sheegin goobtay ka dhacday, laakiin lixda dal ee Khaliijka mid ka mid ayay ka dhacday. Waa Sacuudiga, Imaaraadka, Kuweyt, Cumaan, Qatar iyo Baxrayn. Lixdaa dal mid ka mid ayay ka dhacday. Qisada markaa way sii faafi doontaa oo dal kale ayay gaari doontaa, dalka Qatar ayay kusoo gebagaboobi doontaa ama Gadar. Laakiin markii hore qisadu waddankii ay ka bilaabatay ama dalkii ay ka bilaabatay lama sheegin, saaxiibadii qisada soo wariyey oo ka gaabsaday codsi ayagii qudhooda loo soo gudbiyey daraaddii. Haddaba qisadan waxay soo bilaabanaysaa saaxiibayaal 2015-kii ayay soo bilaabanaysaa. Sanadkii 2015-kii ayaa dal ka mid a dalalka Khaliijka waxaa ku noolaan jiray nin odaya u waayeela. Odaygan marka wuxuu ahaa oday dee ka gudbay toddobaatameeyada, coobir xaadu caddaatay, da'aadiisu u dhaxayso 70 ilaa 80, oo waayeelo, carruurtiisii waaweynaadeen, xaaskiisii mar hore ay jiciiratay oo go'day ama geeriyootay. Odayska waayeela ayuu ahaa. Waad garanaysaan marka dhaqanka Soomaalida iyo Carabta iyo xataa bini'aadanka kale bay ka sameyn yihiin. Qofku markuu weynaado wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado tuuladii uu ku soo koray ama uu ku dhashay, gaar ahaan gurigii uu ku noolaan jiray markuu dhallinyarada ahaa. Haddaba odagaasoo lagu magacaabo markaa ama lagu magacaabi jiray Abu Cabdallah yaa wuxuu ka fuqi waayey ama ka tanaasuli waayey inuu ku noolaado gurigii uu ku soo koray ee yaraantiisii iyo markuu xoogga ahaa iyo markuu ninka dee shaaribilibaaxa ahaa uu ku noolaan jiray. Yaa markuu 70 dhaafay wuxuu dee go'aansaday guriga inuu isaga noolaado. Carruurtiisi marka way iska waaweynaadeen oo qaar way guursadeen, qaar magaalooyin kale ay galeen, qaar waxbarasho iyo shaqo iyo waxbay ku mashquuleen. Asaga laakiin wuxuu yidhi gurigan tuulada ku yaala ee aan ku soo koray kama fogaanaya, asaga unbaan ku noolaanaya. Haddii aad ila joogaysaan asaga iyo haddaad iga tegaysaanba asaga unbaan ku noolaanaya. Carruurtiisa marka way fikireen. Dabcan magaalooyinka waaweyn inay kasoo shaqaystaan bay ku qasban yihiin, inay wax bartaan bay ku qasban yihiin. Qaarkood wayba guursadeen. Odaygiina wuu diiday in magaalooyinka waaweyn la geeyo oo halkaa uu kula noolaado carruurtiisa oo caasimadda la geeyo, wuu diiday. Tuuladana buu go'aansaday inuu ku noolaado. Carruurtiisa marka way fikireen, way fikireen, ugu dambeyn waxay go'aansadeen marka in odaygan cid xanaanaysa inay u dhiibaan, yacni qof noloshiisa mas-uul ka noqda. Odaygan waa oday ladan marka, oday iska sahla maaha. Gaari buu leeyahay, beero iyo hanti iyo adduunyo buu haystaa. Carruurtiisuna adduunyo badan bay haystaan iyo dhaqaalo badan. Marka waxay go'aansadeen in ay u sameeyaan qof u shaqeeya odagan oo xanaaneeya oo gaariga u kaxeeya oo noloshiisa kale raashinka u sameeya, dhakhtar hadduu baahdo dhakhtarka geeya, yacni qof gacanyaraa oo la shaqeeya odaga. Waa la raaraadiyey. Marka ugu dambeyn waxaa lasoo helay nin Hindiya. Ninkan Hindiga marka waxaa lagu magacaabaa Raajow. Raajow ayaa marka waxaa looga dhigay darawal, sidoo kalena waxaa dee uu mas-uul ka noqday nolosha odagoo dhan iyo xanaanadiisii iyo waxaayoo dhan. Raajow iyo odaygii marka si fiican bay isku fahmeen. Raajowna de wuxuu ahaa nin firfircoona, shaqadiisa dee u dhiifoon, odayga wax walba u qabanaya, u dhegan nugul, xanaanaynaya, gaariga u kaxaynaya, wax walba odagu uu doonaya ama niyadiisa ku soo dhacda. Yacni Raajow diyaar buu leeyahay, markiiba mustacid wuu boodaya, uu soo qabanaya. Haddaba muddo ayay sidaa ku wada noolaayeen marka Raajow iyo odaygii. Carruurtiisa marka waxay sameeyaan, odaygan Toddobaadkiiba hal mar bay soo booqdaan, mid baa u imanaya wiigii, wiiga kale mid baa u imanaya. Raajow baa marka mas-uuliyaddeena lagu aaminay. Odaygiina Raajow intuu kaliya laabu jeclaaday yuu mar walba wuxuu leeyahay mushaharka loo kordhiyo, markaad ii imanaysaa ninkan hadiyada u soo qaada, waxaa u keena dhar u soo iibiya. Raajowgi waaba la koolkoolinayaaba, odaygii baa koolkoolinaya mar walba, wuxuu leeyahay hala dhiirigeliyo, waa nin fiican, waa kida, mushaharkaa loo badiy. Mushaharkii inta afar jibaar loo laban laabay halkii uu markii hore ka bilaabay, yaa haddana hadiyada iyo waxyaaba hadduu yidhaahdo xaaskiiba xanuunsanaysa ama carruurteydiiba xaynka ama hooyadayba Hindiya ku xun, wixii alle iyo wixii niyadiisa ku soo dhacaba Raajow yacni qoyskana ka caawinaya. Raajowna wuxuu ka mid noqday faamilkii, odaygii baa lagu aaminay. Carruurtii marka waxay bilaabeen inay toddobaadkii hal mar u yimaadaan. Awal saddexdii beriba mar bay u iman jireen, toddobaadkiiba hal mar baa loo imanaya. Odaygii looma baqayo, umuurtiisu isugu shuban tahay. Tuuladan marka odaygu ku nool yahay, guri corner uu kaga nool yahay, yacni tuulada geeskeeda ah. Tuulada lafteeda dadka ku nooli ma badna, umuurtu waa iska caynkaa. Raajowgaasa marka beerihiisa iyo gaariga iyo waxa oo dhan mas-uuliga uu kaxeeyo, howlaha ninkaas u qabto xoogga ah, asaguna mushaharkaasu siiya. Muddo sanawaada markii meeshii lagu noolaa marka yaa ninkii Raajow ahaa, odaygii iyo ninkii dabcan way isfahmeen. Raajow wuxuu bartay luuqadda Carabiga, si fiican bay u sheekaystaan, way kaftamaan, way isweheshadaan. Raajowa marka maalin maalmaha ka mid wuxuu yimid odaygii, wuxuu yidhi Xaaji Abu Cabdallah, wuxuu yidhi nin waayeelana waa taa, laakiin weli dee dhallinyarada cuslaatay ubaa tahayoo dee rag hami kama dhammaado. Marka wuxuu yidhi intii aad kaligaa meeshan iska joogi lahayd, dee hantina waad haysataa soo maaha, dee inaad guursato tuyro aad weysada isku dhowrataan oo dee haweeney ah inaad isku xirataan oo magaranaysaa dee aad isku faraq xirataan miyaanay ahayn? Odayguu ku qoslay. Marka wuxuu ku yidhi Raajow, anigu odag waayeelaan ahay buu yidhi, toobadda iyo weysada iyo waxa iyo inaan ku dadaalo mooyaane, ma haddaad leedahay dumar iyo waxa iyo hay. Wuxuu yidhi waqti kaama tegin buu yidhi, dee waad caafimaad qabtaa, waad ordaysaa, waad socon kartaa. Marka wuxuu yidhi islaantuna dee balaayo kugu soo kordhin maysee, way ku daryeelaysaa buu yidhi. Hayo anigu waan kula shaqaynaya oo darawalkaagan ahaanaya, laakiin wuxuu yidhi xaas haddii aad guursatid, cuntooyinka kugu dhadhamaya iyo waxyaabaha kugu wanaagsan iyo niyaddu ay kuu dhisto ay kaa farxisa iyo dharkay kuu qasaalaysa iyo bismillaahi raxmaani raxiim cagahoy kareen kuu malisay iyo, wuxuu yidhi dee gabadhaasi way ku duugaysaayo, way ku daliigaysaayo, dee way, wuxuu yidhi way ku noolaynaysaa buu yidhi. Kadibna wuxuu ku yidhi markaa yaa ii doonaya saacaddan, oday baan ahay, islaan waayeeloo aynaygaygaana ma rabo, dee oday baaban ahay, waa sax oo hanti waan heli karaa, waan guursan karaa, waan awoodaa, laakiin wuxuu yidhi oday waayeeloo dhacsaaloo 70 ka dhaafay, dee islaanta wax ku falaysa waa tuma buu yidhi. Waddankiinan waad ka warqabtaa, aniga qudhiiduna ma doonaya islaan 60-ka ka weyna waayeela, dee tu yaroo 40 jir ama ka yar ama dhowr iyo 20 jirina ma ogolaanaysay dee umuurta. War wuxuu yidhi waxaa ka bax buu yidhi, adigu diyaar ma tahay Xaaji Cabdalle, Abu Cabdalla, adigu shakhsiyadaada diyaar ma tahay? Gabadh annaga kuu keenayna oo hortaada sidaa usoo taagayne, adigu niyadaada guur ma ku jiraayo, qorshaha dee ma maaganta? Marka wallaahi dee haddii la helayo tu yaroo dee ma garanaysaa sidaad sheegaysidba iska barakaysan maxaankaaya, dee diyaar baan ahay buu yidhi umuurta. Wuxuu yidhi anigaaba walaashii kuu keenayay buu, aniga Raajow ah yaaba walaashii oo 20 jira kugu wareejinayay buu ku siinaya. Odaygii marka mustaqrab, sidee bay gabar 20 jir ii yeelaysaa buu yidhi, anigoo dee aadaana oo xoobir xaad u cadaatay ah oo bakoorad ku tukubaya oo shaayiba, see gabar yar oo ma garanaysaa 20 jirihii ii guursanaysaa, nolol ila wadaagaysa? War waxaa ka bax buu yidhi, gabadhaa waa diyaar buu yidhi, anigaaba kuu damaanad qaadaya, kuu ballan qaadaya, ka Raajow ahaandee walaashii anaa ka mas-uula, anaa ma garanaysaa dee meeshaan idhaahdo dee halkaa galun bay geli. Bal waayahay dee walaashaa markaa qof caynkeeyo dee ma garanaysaa qofka 20 jirka ii ogolaanaysaan oo dee aadana dee malaha waxbaa ka waxba kama qaldanoo. Telefoonkiisi intuu soo saaray yuu yidhi ma arkaysaa buu yidhi sawirkan gabadhaa sidaa u quruxda badanoo sidaa u shidan weeye buu. Odaygii markuu sidaa u eegay sawirkii, bismillaahi raxmaani raxiim, dee indhihii baaba qalali gaarayba, indhihii baa caddaadayba suu eegaya sawirka. Waa bismillaahi raxmaan umatanba waa waryaale, dee walaashaa way qurux badan tahay, waa tan yar intaa la egsiyo ogolaan. Wuxuu yidhi waa ku ogolaanaysaayo, anaaba keenayo, hortaada keenayay, adigu diyaar ma tahay? Nacam buu yidhi hadday ogoshaa umuurta. Markiiba telefoon buu diray ninkii Raajow ahaa, salaamu calaykum. Luuqadii dabcan wuxuu ku hadlay Hurduuga, Hindida iyo waxa ay ku hadli jireen. Hindida kaliya kuma hadlaan, Hurduuga wadamo badan baa looga hadlaa, Bakistan, Afghanistan, Iiraan, Hindiya qaybo ka mid waa looga hadlaa, laakiin Hindidu luuqado kaloo badanna way leeyihiin, xataa Ingiriiska waa looga hadlaa. Marka waddan qoomiyado badan ay ku nool yihiin oo intaasuu milyan, intaasuu bilyan dhe, 1.4 bilyan baa ku nool Hindiya sooma. Almuhim wuu la hadlay gabadhii, markaa ayana luuqadda Carabiga erayari bay ka jajabsanaysaa. Assalaamu calaykum.
Waxyaaba noocaasa dee. Islaantina qalluuciye ma rabo, laakiin ayada qaabka u hadlaysa qaabkaas, "Assalaamu calaykum" qaabkaasay tirahdaayo. Hadda waa laisku dhoola hadayaa kuwal video lagu wada hadlaayo. Odagii iyo gabadhi waaba laisbaray, Raajow baa isbaray. Waxay tiri diyaar, yacni ma garanaysaa, wax walba waan ogolahay, khalaas. Raajow marka wuxuu yidhi, gabadhi waad ujeedaa inay ku ogoshahay, dee waxna dhulka kaama yaalaan oo nin Ilaahay hanti ku bantooqay oo bilyaneer waa tahay, dee gabadha aynu doonano. War wuxuu yidhi waa diyaar buu yidhi, ijraa'aadka iyo nidaamka gal buu yidhi, wixii qarash aniga weydii, laakiin gabadha soo kaxayo diiken. Wuxuu yidhi niyow Xaaji Abu Cabdallah, waa sax oo gabadha inaan kuu keeno qaayada ama yoolka ugu dambeeya waa sidaa, laakiin wuxuu yidhi hal qodob baa jirto oo curfi baynu leenahay oo taqaaliid baynu leenahay oo waxaa jidha buu yidhi, haddee gabadha waa in la doontaayo meesheeda lagu doontaa, xaggeeda in loogu tago oo halkaa lagu soo mehriyo oo kadib la soo kaxeeyo, umuurtaasaa laasima buu yidhi. Marka hadda ma samayn karuu yidhi gabadhii intaan idhaahdo diyaaradda lasoo saaro, waddankan hala keeno, yacni in sidaa loo soo safriyo ama loo soo dhoofiyo iyadoo gabadhii aan nin lagu soo mehrin oo si sharaf leh aan looga soo doono reerkeedii, yacni way adkaanaysaa. Marka waxaa wanaagsanaan lahayd buu yidhi haddii aad karayso intaanu israacno safarno oo waddankeennii aynu tagno Hindiya, gabadha layna soo siiyo, kadibna aynu isla soo noqonno, gabadha inaan soo kaxaysano oo wixii aroos iyo wixii maamuus iyo wixii gaafa halkaa aynu ku qabsano. Odaygii marka wuxuu yidhi wuu fikiray, kadibna wuxuu yidhi waa diyaar buu, Hindiyaanu tegaynaa soo maaha, kadibna gabadhaanu soo kaxaysanayna, waa diyaar buu. De waayahay, waxaan ka baqayaa buu yidhi haddiiba adigu aad diyaar tahay oo aad ogoshay umuurta in wiilashaadu ay kugu diidaan oo la yidhahdo Hindiya ma aadaysid, ama dee halka arrin baa ka walwalsanahay buu yidhi, laakiin waa diyaar buu yidhi, gabadhan way ku ogoshahay, faamilkiina waan la hadlaya, wax walba diyaar, laakiin wiilashaadu waxaan ka baqayaa inay ama ku yidhaahdaan gabadha ma guursanaysid ama Hindiya ma aadaysid saacadan, ama si kale ay commenti baasha nooga geliyaan baan ka baqay. Odayga wuxuu yidhi wiilasheeda waxba ma sheegaynaba, aniga adigun baa safrayna, diyaar, xaggaasaynu tegaynaa, gabadhaynu soo kaxaysanayna, hal wiig gudihiis baynu kusoo noqonaynaa buu. Hal toddobaad baynu xagga tegaynaa, 4 beri 5 beri baynu soo joogaynaa, gabadh waa soo kaxaysanayna. Toddobaadka markay booqashada ku yimaadaanba dee gabadhan ila joogto oo xaaskii unbay imanayaan. Raajo wuxuu yidhi diyaar buu yidhi, aanu isdiyaarino, dhar iyo waxbaa lasoo iibsaday, alaabbaa lasoo diyaarsaday, hadiyado wixii oo dhan. Raajo marka wuxuu ku yidhi maadaama lacag xagga aynu geynayno oo gabadha gabaatigeedii, malaha Hindida way kala dhaqan duwan yihiin, laakiin intooda badan gabdhaha la iibiyaa, yacni gabdhaha ayaa nin loo soo iibiyaa, ninka lacag laga bixinaya, gabaati laga bixinayayo. Gabadha masalan haddii adiga kuu joogto, gabadhaasi guur ma helayso ilaa adigu aad lacagta diyaarisid, lacagtii arooskeeda iyo wixeedii baad diyaarinaysaa. Kadibna igaar shaaribalibaax ama inan ama wiil shaaribalibaax oo xaafadoodii jooga yaa doonanaysaan adiga gabadhaada, oo wiilkan baynu iska soo doonanayo, hadda wiilka lacagtaaga gabaatigana waan wadnaa. Waa bilcagsi baynu ugu yihiin annaga, waa dad la yaab la wey. Haddaba laakiin Raajow, odaygii iyo Raajow waxay ku heshiiyeen ayagu inay gabadha doontaan. Marka Raajow wuxuu ku yidhi maadaama lacag aynu xagga geynayno waddankeenna, wuxuu yidhi gaar ahaan gobolka annagu aynu ku noolnahay, nidaamka sarifaadaha iyo lacagaha elektroniga iyo EVC waxaana kama jiraan buu, yani ama eSahal ama waxyaabahan la isticmaalo lacagahan mobile moneyga kama jiraan buu. Marka waxaanu samaynaynaa buu lacagtu kaasha ayaynu qaadaynaa oo dollara ayaynu xag geynaynaa, lacag badan soo diyaara lacag. Odayga bangi buu tegey, lacagtii oo dee boqolaal ah, yacni kumanaan kun oo dollar ah yuu soo diyaariyey, boorsuu kusoo sajal gareeyey, tigidyadiina waa lasoo jaray, waxaa lagu soo qoray Raajo iyo ma garanaysaa odaygii Xaaji Abu Cabdallaha. Ballantu marka waxa weeye in la baxo maalinta Sabdiga. Sabdigii markii la rabay in la baxo, marka maalintii Khamiista wax waliba way diyaarsanaayeenba. Gelinkii dambe dharaartii Khamiista boorsooyinkoodii, tigidyadoodii, maxaa la yidhaahdaa ii sheegeen, lacagtii doolarka ahayd, dharkii, hadiyadihii, kulli way diyaarsanaayeen galabtii Khamiistaba. Habeenkaas in la joogo, maalinta Jimcada la nasto, kadibna subaxda la doonayo waxa weeye in la baxo, dee subaxda Khamiista, subaxda Sabdiga in la baxo oo tuuladan gaari laga raaco, caasimadda la tago, kadibna diyaarad laga raaco. Maxaa yeelay tuuladan ay ku nool yihiin ama odagan uu degan yahay Xaaji Abu Cabdalle, yacni ma yimaado diyaarad, ma timaado. Almuhiim, habeenkii markii Jimcada ay soo gelaysay, dee ma garanaysaa, Khamiistuna ay sii baxaysay, markii la joogo alaabtii oo dhan ay diyaarsan tahay, tigiryadii ay diyaarsan yihiin, lacagtii oo dollar ay diyaarsan tahay, boorsooyinkii, hadiyadihii, kulli, oo saq dhexay tahay, ninkii Xaaji Abu Cabdallah odaygiina uu jiifo waayeelka ahaa, yaa waxaa u soo galay asagoo odaygii sidaa uu jiifo, dhacdii jeega jeega u jiifa, ninkii Raajow ah yaa u soo galay. Raajow markaa soo gala, maxuma odayga ha u soo gale, dawaabuu usoo geli jiray, wuu xanaanayn jiray oo dawo iyo waxbuu siin jiray, laakiin markan ama habeenkan wuu ka duwan yahay sidii hore. Raajowgii la yaqaanay maba ahaba. Wuxuu gacanta midig ku sitaa middo xeeraysa ayuu ku sitaa. Odagiiyo sidaa u jiifa Yuu midi xeeraysa asagoo ta mididii kuma aanu bilaabine, bir culus oo malaha dee burus ah yuu halkaa kaga dhiftay, ama duba yuu halkaa wejigaa kaga dhiftay. Odaygii wuu soo booday, naxdintii uu hurdada kaga soo salalay maahee, mase Raajow baaba dul taaganoo midi xeeraysana gacan ku haysta, bir culusna wejiga kala dhacayo dubaca. Odaygii wuu soo booday, wuu qayli. Raajow marka muxuu sameeyey? Odayga ha qayliyo ma xumee. Markuu sidaa uu qayliyey, mididii iyo buruskii kulli wuu joojiyey, xagguu dhigtay. Odaygii intuu qabtay oo isku jibiyo, sidaa laba diblow xiray oo labada gacmood iyo labada lugood si xoog leh u xiray oo sidaa u taagay, iyo wuxuu urursaday wax allay wixii gurigii. Odayga marka wejiguu ka dhiigayaa oo nabar xoog laa kaga dhacay, laakiin wax dambe kumuu dhifan, birna kumuu dilin, midina kumuu gowracin. Labada lugood iyo labada gacmood buu si xoog leh oo marnaba aanu iska furi karin u xiray. Qayladiisa cid maqlaysa male. Kadibna gurigii wixii yaallay oo dhan, hanti qaaliya hadhihin, dahab hadhihin, wixii oo dhan, boorsadii lacagta ku jidhay, tigidiyadii, hadiyadihii, wixii oo dhan buu qaatay. Gaarigii odayga waayeelkaabuu ka haystay, waabuu dee dhaqaajiyeyba. Wuu socday, wuu socday, wuxuu tegey caasimadii waddanka. Gaarigii meel buu isaga baakimay. Kadibna diyaaradii ugu horreysay ilaa tigidkii buu taa ayuu raacay. Diyaaradda markuu raacay marka dee waddankiisii buu afka saaray, lacagtiin wuu sitaa, alaabtiin wuu sitaa, khalaas. Raajow wuu tegey, yani wuu jacayrtay. Yaa soo haray ma garanaysa? Abuu Cabdallah wuu laba dib loo xiran yahay, wuu wada dhiig baxay, laakiin weli wuu nool yahay. Yaa u imanaya marka? Dhibaatada taagan waa mid wuu qayliyey, wuu ooyaya, wuu qaylinaya. Tuulada meel corner ay ka degan yihiin, gurigooda cid ku soo wareegaysa iyo cid soo agmaraysa midna ma jiro. Wuu qaylinayaa, wuu ooyayaa, hadba wuu aamusa. Ugu dambeyn marka wuu quustay. Maalintii koowaad markay dee galab joogto, galabtii uu marayo ayuu quustay. Kadibna wuxuu tawakaltu cala Allah, Ilaahay ba iska tala saartay. Maalintii koowaad baa dhammaatay. Wuxuu is leeyahay ama Ilaahay baa qayladaadan qof meelaha marayo yaa soo maqli doona, ama carruurtaada mid ka mid oo booqasho unbaa ku iman doona, naf kaloo kaaga horreysaa ma jirto. Laba dibla ayuu xiran yahay, yacni gaajo way haysaa, biyo ma cabi karo, wuu dhiig baxay, wuu rafaaday, wuu jajabay. Maalintii koowaad baa dhammaatay, wuu xirxiran yahay. Markuu cabaar joogo wuu qaylinaya, wuu iska aaminsan yahay haddana. Maalintii koowaad habeenkeedii, maalintii labaad, maalintii saddexaad, 3 maalin oo cuntaana jirin, cabitaan jirin, xirxiran yahay, rafaadsan yahay, cid qayladiisa maqlaysa iyo cid usoo gurmanaysa male. Ninkii Raajowhana wuu ambadayba, wuxuu ka dhacay Hindiya. Maalintii afraad markay tahay marka, yaa Ilaahay amarkii waxaa yimid mid ka mid ah carruurtiisii oo booqasho ah. Ninkaas booqashada markii yimid, markii albaabku soo gargaraacay, waa laga furi waayey albaabkii. Markii laga furi waayey marka, odaygii gaarigiisina meesha ma yaallo. Khalaas, wuxuu yidhi marka aabba wuu baxay oo ninkii Raajow habaa gaariga ku qaaday, meelahaasay jiraan. Haddana wuu fikiray, wuxuu yidhi ma laga yaabaa inuu Raajow gaariga kaxaysta, laakiin aabbu hurdaya gudaha ku jiro? Ninkii marka wuxuu go'aansaday albaabka inuu soo furo. Dadkan Carabtu marka waxay naga fiican yihiin, waxay haystaan furo dheeraada bay haystaan. Guriga ama aabbaha ama abtiga ama walaasha furaheeda koobiya baad haysataa. Haddii qofka wax ku dhacaan ama gurigu ku gubto ama dhibaato kale ku dhacdo ama uu albaabka kaa furi waayo ama telefoon kuu qaban waayo, si emergency waad iskaga soo furi kartaa gurigiisa. Ninkii markii guriga albaabkiisa ayuu iska soo furay. Kadibna qolka iyo saalada iyo meelaha wax jooga male. Xataa beryahan wax raadada iyo tubadoo biyo laga shubto la isticmaalay, qasabada iyo wax meelahan marmaray iyo wax dhaqdhaqaaqoo nolol hiba ma jirto. Qolalkii dhexdooda soo galay, kadibna qolalkii hortooda ayuu soo saa u marmaraya, yaa wuxuu dareemay ur saa'ida, riixatulmowd, yacni qof dhintay ama wax dhintay sidii usoo uraan, ur saa'ida buu dareemay, mutacafin. Urtiibu sii raacraacay, wuu naxay, wuu walwalay, wadnuhu farta ku hayaa. Qolkan eeg, qolkan maktabadda eeg, qolka shaqa. Ugu dambeyn wuxuu fooda sidaa u soo geliyey qolkii aabihii. Markuu sidaa fooda u soo geliyeyba, waa odaygiioo sariirtii sidaa ugu xirxiran oo laba diblo u xiran oo intuu mar hore naf baxay oo geeriyooday oo fuuray oo dibiray, yacni wada urayba, mutaxallil ah, oo markaa dee sii ku dhow inuu markaa muurmuuro ama titaxo. Yacni odagan markuu maalintii koowaad iyo maalintii labaad meeshii ka dhex ooyayey oo ka dhex qaylinayey oo cid usoo gurmatay, cid u timaado uu waayey, dee maalintii saddexaad dhammaadkeedii ama saacadihii ugu horreeyey bilowgeedii aan dhaho, yaa odaygii naftu ka baxday gaajo daraaddeed. Dhaawacyadii iyo dhibaatadii iyo xariggii umuu dhiman, gaajo u dhintay. Oday waayeelan waa dawooyin iyo waxbuu qaadan jiray iyo cunto, iyo dadku markay waaweynaadaan waa arkaysaa cuntada wax badanna ma moogaan karaan, markii loo keenana wax badan kama cuni karaan. Marka markuu 2 saacadood, 3 saacadood joogo, waa in wax loo keenaa. Laba yacni 48 saacadood ka badan buu xirxiran yahay, qol kulul wuu ku jiraa, gaajo way jidhaa, oon wuu jiraa, dawadii uu isticmaali jiray male.
Odaygii maalintii saddexaad buu dhintay, laakiin ninkan markuu imanaya waa maalintii afraad. Marka in ka badan 24 saacadood meyd yahay wuu soo uray. Marka ninkii marka wuu qaracmay, wuuna xirxiray aabahii, meeshiiba sadma wuu soo xigaaray. Kadib wuu ooyey. Kadib markiiba telefoon buu diray, booliska ayuu telefoon u diray. Akiid buu yidhi, qofka balaayadan iyo dhibaatadan geystay waa Raaju, iimaanka Alla kaa qaad, nin ajanabi markaanu aabaheen ku aaminay, annaga hadda qaladka samayna waa booliiskii baa meesha soo gaaray. Odaygii dhibaataduu la kulmay wixii baa la arkay, waa la qaaday, waxaa la geystay ID-da. Waxaa la yidhi qofkan horta waa la dilay oo madaxa wax culus lagala dhacay, laakiin waxaa la yidhi sababtu u dhintay maahan baa la yidhi dilka madaxa waxaa looga dhiftay, laakiin gaajuu dhintay iyo haraad baa la yidhi, oo in ka badan yacni 48 saacadood buu odaygan meesha ku dayacnay, ku rafaadsanaa. Haddaba tilaabada xigta marka maxay tahay? Odayga wuu dhintay soomaa, wiilashii oo dhan way isku soo baxeen iyo awlaaddii uu dhalay iyo kuwii qaraabada la ahaa odaygii Xaaji Abu Cabdallah. Ninkii Raajo waa hala raadiyey. Booliisku markiiba immigrationka tagan, waxaa la yidhi ninkaas iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo taswiirtiisa, sawiradiisa waa kuwan, ninkaa la soo qabtay. Markiiba waxaa la ogaaday ninkan 3 maalmood ka hor ayaabuu dalka ka dhoofayba oo wuxuu aaday waddankiisa Hindiya. Wiilasha marka maxay samayn karaan? Odaygii maskiinka intay iska aaseen, iska murugoodeen oo tacsi iyo xaalado rafaada le intay galeen oo murugoodeen oo yacni uur ku taalo la kulmeen, yaa ugu dambeyn qaarkood way fikireen. Waxaa la yidhi Raajow oo adduunka meel ka mida ku nool, aabaheen intuu dhibaatadaa u geystay xaqba uma laha inuu noolaado. Waa inaynu kaw kaga siinaa baa layidhi, meeshaynu kagu aragno ama aynu kaga daba tagno Hindiya salkeeda hadday noqoto, intaanu raadino meeshiis aynu kusoo dilno. Arrintaasa laysku tawfiiq dhammaantood intay Hindiya aadaan inay Raajow raadiyaan oo meel kasta ka raadiyaan. Marka sheekadu halkaa marayso laysku waafaqay qodobka, yaa mid ka mid wuxuu soo jeeday fikrad buu soo jeeday. Wuxuu yidhi Raajow haddaanu hadda raadino, Hindiya tagno, ninkaas dee Hindiya malaayiin baa ku nool, gobolkuu ka soo jeeda ma garanayno, waxaa laga yaabaa lacag badan buu qaatay oo meeshan ka dhacay. Yacni markii baaritaanka la sameeyey waxaa la ogaaday odaygu inuu malaayiin riyaal la baxay, lacag malaayiin inuu akoomada kala baxay, oo yacni markii dollar loo bedelana kumanaan kun oo dollar noqonaysa. Marka lacagtaayoo badan buu qaatay, haddaynu hadda Hindiya ka dhex raadino, marka wuxuu yidhi ninkaasi waxaa laga yaabaa intuu askartii waxa laaluusho oo cisaabaad iyo kooxa samaysto inaynu weynoba ama annaga dhibaatana loo geysto. Marka wuxuu yidhi farahaanu ka qaadaynaa buu yidhi, aanu iska dayno, sanad ama 2 sannadood aynu sugno, markuu ammaan helo uu is yidhaahdo dee cid ku garanaysa iyo cid ku soo dabagelaysa male, oo uu isdhigto iska seexdo, markaasaynu dhegta kusoo dhegaynaa buu, laakiin hadda aynu faraha ka qaadno. Wiilashii kalena way la qaateen. Ninkii Raaji waa faraha laga qaaday. Marka bishii koobaad, bishii labaad, tii saddexaad, sanad, sanadkii labaad, 2 sannadood wax raadina iyo wax booliis oo lagu dacway. Raajogu markuu xagga tegay marka wuxuu isdhahayay ama booliska Interpol baa kusoo qabanaya ama waxbaa dhici doona. Dad badan oo lacag siiyo marka uu dee iska laalushay oo yidhi dee amnigayga adinkaa ka mas-uula, laakiin wax khatari maba jiraanba. 2 sannadood bu jooga, wax khatari ma jiraan. Muxuu sameeyey marka? Lacagtii dee asagoo meliga boqor ayuu ku noqday xagga maalgashiyo, guryaha iibsado, dad lacag ha siiyo, tuuladiisii oo dhan qofkii kasoo horbaxaba lacag buu ku salaamaya. Lacagtii siduu u qarash gareynayay, waxna laamaha ammaanka iyo waxa ugu laaluushayey, waxna gabdho iyo dumar ugu shukaansanayey, waxna meelo kale ugu shubay. Lacagtii ugu dambeyn wuxuu ka soo istaagay 2 sannadood kadib sifir sifir, siira siira, kunkii ugu dambeeyay ayuu isticmaalay. Waa sax oo guryihii wax wuu iibsaday, laakiin lacagtani yacni lacagtii running costiga ahayd ee socotay, dakhligii ahaa ee soo gelayay ee kaashka ahaa wuu dhammaaday. Wax shaqaana ma hayo. Hindiyana waa iska faqri gobollada qaarkood. Guryahan uu iibiyena guryo dib hadduu iibiyo lacag ku helaya maaha. Ninka Raaji waa markuu fikiray 2 sannadood kadib noloshay ku adkaatay oo madquul male, daqli male, waxba male, shaqo male. Wuu fikiray, wuxuu yidhi yaahe odaygii Xaaji Abu Cabdallah adigii dee soo moora duugay, laakiin waddankii aad ka soo moora duugtay yacni cid ku soo daba gashay iyo cid ma garanaysaa kusoo daba raacday midna ma jirto. Marka wuxuu leeyahay waddamada Khaliijka haddaad iskaga noqotid ka waran oo mar kale soo shaqaysatid oo lacagtii maaha lacag kumanaan kun oo dollar oo kale ah aad mar kale jeebabka kasoo buuxsatid ka waran. Haddana wuu fikir, wuxuu yidhi waddankii dhibaatadaad ka geysatay odagaad ku soo dhacday haba ku noqon baa isaga, khatar baad kala kulmi kardhaa, wax kastaa dhici kara, inkastoo baasaboorka aad bedelan kartid oo magac kale ku socdaali kartid. Yacni dadkana dad mucjisaa weeye. Hindiya markuu joogo baasaboor buu kusoo baxayaa, markuu meelaha yimaado dhibaato ka geysto wuu baxaya, wuxuu tegaya Bangaladesh. Yani qowmiyaduhu isku dhadhow yihiin, xuduud bay leeyihiin. Bangaladesh waxay ku dhex taalaaba Hindiya oo gobole Hindiya ku wareegsan. Marka Bangaladesh uu tegaya, wuxuu soo qaadanaya baasha ayuu soo qaadanaya, taashiiradda ama baasaboorku soo qaadanaya.
Mar kale ayuu Khaliijka usoo safri karaa isagoo Bangladesh wataa. Bangladesh baasaboorkeedu dembi ku geysanaya, mar kale ayuu soo, yacni 100 jeer buu bedeli karaa oo marba xagga isku soo rogi karaa, magac kale sheegan karaa. Hindiyadu waa meel iska dad badan weeye. Marka waxaas oo dhan uu geysan karaa, dembi iyo balaayaa buu geysan karaa. Laakiin wuxuu yidhi, niyow, baasaboorna ha bedelin, wax kalena ha samayne, waxaa samaysaa buu yidhi, kaliya waddanka iska bedel, waddanka hore dhibaatada ka geysata haba ku noqonba. Wiilashiina weli waxay leeyihin 2 sannadood kadib soo maaha, haddaanu bilaabanaa raadi goobkiisa iyo raadintiisa xogtiisa. Maxaa yeelay ninka lacagta badan haysta isma qarin karo. Asagina wuxuu yidhi, waddankii dhibaatada ka geysata haba ku noqona, 2 sano kadib Qatar ba tag buu yidhi, Qatar tagoo xaggaa ka xoogsow, dee lacag kumanaan kun oo dollar halkaa ka soo qaado. Soo baxay marka, iimaanka Alla kaa qaad, yacni foojignaani waxba kuma jiraan. Diyaarad buu soo raacay, Qatar buu ka soo degay. Madaarka sidaa markuu uga soo degay, garoonka diyaaradaha Qatar ee magaalada Dooxa, sidaa markuu uga soo degayba waxaa la eegay baasaboorkiisa. Qofku markuu soo degay waxaa lagu dhufanayaa on arrival ama dalkugal baa lagu dhufanayaa, soo maaha? Markuu sidaa uga soo degayba sidaasaa loo fiiriyey, mase waxaaba soo baxayba digniinta casaankaaba soo baxday. Dalkii uu dhibaatada ka geystay oday Xaaji Abu Cabdallah, maadaama dal Khaliij uu ahaa dalkaasi, wadamada Khaliijkoo dhan iyo wada meelaha laga soo galo iyo madaaradooda waxaaba la dhigayba magaca iyo xogta iyo baasaboorka Raajow. Raajow markuu sidaa Qatar uga soo degay waxaa la yidhi, "Xabiibi, soo Raajow ma tihid?" Haa. Waxaa la yidhi, "Raajow waa lagu doonayaa baa waddankaasa lagaa doonayaa, waddankaasoo Khaliijka ka tirsan yaad dhibaato ka geysatay, yaad dhibaato ka geysatay. Markaa madluub baa tahay, qof la raadinaya baa tahay, wanted baa tahay." Markiiba gaari qafilan oo booliisku ay leeyihiin baa lagu tuuray. "Maxaa dhacay? Hada mid kale baa igu qaldan." Ka bax baa la yidhi, xabiibi. Markiiba inta la dhoofiyeyba waxaa lagu wareejiyey dalkii uu dhibaatada ka geystay. Wiilashii baaba lagu wargeliyey, waxaa la ninkii waa lasoo qabtayoo booliiska gacantiisa ku jira Raajow. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wuxuu yidhaha, waxa kaliya aanu dalbanaynaa waa in saacado gudahood, iska badaa maalmama sugi karno, dil toogashaa lagu xukumo, lagu fuliyo, ama annagana halku soo wareejiyo. Ma waxaa la waddanka dowlad baa ka jirto, cid adinkeeda kusoo wareejinaysaa ma jiro, laakiin waanu ku fulinaynaa bale. Qasaas baa lagu xukumay ninka Raajow ahaa. Mar kale wadamada Khaliijka hadaa tagtid, hadda akoonada kasoo buuxiso dhadhashaa waalan dhadgaana ka daran. Qasaastii baa lagu xukumay, waana lagu fuliyey si degdega. Sheekadaas marka waxay soo gabagabowday, waxay soo bilaabatay 2015-kii, laakiin waxay soo gabagabowday 2018-kii meelaha, 2 sannadoodoo dambe iyo markuu soo noqday wixii markii laisku dardaro dee xilligaa xilli ku beegan bay soo gabagabowday. Raajowna waxaa lagu xukumay dil toogasha. Haddaba qisadaasi sidaas uu cibrada badanee la yaab kale dulmigu ku jiro maba ahanba. Haddaan idin dhaho ka waran qisadeenna jeerkan ama qisadii hordhexeedaan idiin sheegay, maba habatan. Qisadani waa qiso kaloo aynu ku lamaaninay ama aynu kasoo hormarinay qisadeenni ciwaanka hordhac aynu kusoo sheegay, labadii nin ee lafaha hore isla ahaan jiray markay ganacsiga isku darsadeen dhibaatada mid ka mid uu 7 sannadood kadib geystay. Qisadiiba hadda inoo bilaabanaysaa. Qisadeennan marka waxay ka dhacday, saaxiibayaal, magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga ayay ka dhacday. Dabcan taqriiban xilliga qisadu dhacday si saxa looma sheegin, laakiin waa wixii ka dambeeyey 2000 weyn. Magaalada Riyaad bay ka dhacday. Marka qisada marka ciwaan ahaantii hore ayay la mid tahay oo isla dulmigii weeye. Dulmi, adulmu dulmaatul yowm alqiyaama, ama qofkii walaalkii ama saaxiibkii dulmiya ama qof muslina dulmiya, dhibaatada uu la kulmi karo ha dhowaato ha dheeraato, waxa unbay qisadu ka sheekeynaysaa. Qisadan markaa waxay ku saabsan tahay laba nin oo dhallinyara, yacni dhalinyaro markii la leeyahay da'aadda sodomeeyada ku jira bay ahaayeen. Labadaa nin marka qoysas ladan bay iska soo jeedeen, umuurtoodu isku toosneed, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yacni xaaladooda maadiga ahay galaas bay ahayd, dabaqada dhexe oo wax lagu daray dee dabaqada dhexe oo aad u sii wanaagsan bay ahaayeen. Way iska baashaali jireen hawlahooda, dalxiiska, maxaa la yidhahdaa, iska fakahaysiga, madxamiyada, gawaaridooda Faraariga waxaa iska wateen. Haddaba maalin maalmaha ka mid a labadii nin way sheekaysteen, waxay isku soo hadal qaadeen inay mashruuc sameeyaan, yacni maalgashi inay sameeyaan. Qoysaskoodu way garab taagan yihiin, laakiin intay iska fadhin lahaayeen oo awlaadulbuyuuc iska noqon lahaayeen, inay lacagtooda maal gashadaan oo ay mashruuc furtaan bay go'aan ku gaadheen. Waana sida wanaagsan. Haddii aad jaamacad ka soo baxday, qoyskaagu si kastoo tujaaru yihiin, adigu waxaa kuu gaara oo ama hal abuur ama ganacsi kuu gaara inaad samaysatid baa kuu fiican, ama mashruuc gaara. Labadiina marka waxay isku soo hadal qaadeen intay lacag isku darsadaan inay furtaan mashruuc, maxaa la yidhaahdaa, dhulka ah, ganacsi dhulka inay samaystaan. Ganacsi dhulka, yacni lacagtooda dhulal iyo jagooyin iyo boosas inay geliyaan, kadib dee kasii taajiraan. Yacni dhul baa la iibinaya, dhowr bilood kadib lacagtiisa way islaban laabaysaa ama lacag badan baa laga faa'iidaya. Haddana boosas kale la iibinaya, lacag baa laga sii faa'iidaya. Haddana kuwo kale, guryo ayaa la iibinaya, haddana lacag baa lagu sii iibinaya.
Waxa caqaaraadka iyo ganacsiga dhulalka iyo howlaha inay galaan bay go'aansadeen. Waxay isku darsadeen marka lacag yar oo ay haysteen oo min 4 milyan oo riyaala ayay isku darsadeen. Nin kalena asna wuxuu yidhi, anu waxaan idinku darsanayaa buu yidhi, xoogaa yar oo dhowr milyan aan idinku darsanayaa, laakiin wixii faa'iida un baan idinkula xisaabtami doonaa. Walaa shirkadiina ma idinla yeelanayo, walaa maamulkaan idinku qabsanayn, walaa nootayadiina ma idinku qabsanayo, laakiin lacagtiidan waxay ii shaqayso hadhowdii yaan idinkula xisaabtami doonaa buu. Labadooda marka meeshii dee wada furanaya kabaniga wada leh, ninkaasina xoogaa yaroo dhowr milyan ku darsaday, labadooduna min 8 milyan oo waxay leeyihiin oo riyaal bay leeyihiin isku darsadeen. Lacagtii dhul bay geliyeen. Lacagtii marka intaana dhulka gelin iyo iswareystan, waxaa la yidhi wax walba waxay u baahan yihiin maamul iyo nidaam, soo maaha? Marka labadeena ninkeebaa maamul noqonaya? Mid ka mid a marka wuxuu yidhi, anigu waa iska mashquulsanahay, howlahaygaa iska badan, marka walaalkay waxaan doonayaa buu yidhi, wixii maamulaya wixii nidaam adigu noo qabo. Anna wuxuu yidhi waan kula shaqaynaya, kabani waan dhex taagnaanaya, hawl wadeennada ka mid noqonaya, laakiin hadday maamul noqoto iyo waxa adigu mas-uul noga noqo. Kiina wuxuu yidhi okay buu yidhi, wixii maamula iyo waxaan iibinaya iyo go'aamada aan qaadanayo waxba ha igu qabsanin, ha igu soo fargelin. Asna wuxuu yidhi diyaar baan ahay buu. Shaqadii baa la bilaabay. Labada nin marka kan maamulka laga dhigay waxaa lagu magacaabaa Abu Cabdiraxmaan baa lagu magacaabaa. Labadoodaba da'aadda 30-miyada iyo 40-miyada ayuu dhexeeya. Shaqadii baa la bilaabay. Ganacsigooda dhul bay iibiyeen, haddana way sii iibiyeen. Guri bay iibiyeen, haddana way sii iibiyeen. Beer bay haddana maal gashadeen, beertii way kacday. Way kacday. Waagii hore sibaa la dhihi jiray, soo maaha, wixii markay musallafaan, laakiin hadda way kala kacday weye macnaha. Beertii way u barwaaqooday, haddana way iibiyeen. Nimankii ganacsigooda wuu fiicnaaday. Sanad bay joogeen, hanti badan bay soo xareeyeen. Sanad kale faa'iide kale way isugu toostayba, malaayiin riyaal bay lacagtii noqotay, balaayiin riyaal bay lacagtii noqotay. 4 milyan bay ku bilaabeen, soomaa? Lacagtii way badatay, hantidoodii haddana dhulal kale geliyeen, hanti ma guurtaa, gawaari bay gateen. Nimankii muddo 7 sanadooda iyay dee lacagtoodii iyo hantidoodii iyo wixiiba cirkaabay gaadhay. 4 milyanay ka bilaabeena 7 sannadood kadib, yacni lacagta dheefta ay qaybsanayaan markii laga soo tago ra'sulmaalkii ama lacagtii shirkaddu ay ku shaqaynaysay, yaaba waxay gaadhay 60 milyan, 70 milyan oo riyaal. Yacni waa lacag dhowr kun oo dollar ah halkaa bay gaadhay. Sheekadu markii halkaa marayso, marka ninkii kale saddexaadna wixii faa'iido unbuu la qaybsanaya, asagoo kuma jiro maamulka iyo shaqadan iyo waxaan socota kuma jiro. Ninkii Abu Cabdiraxmaan aha marka ayaa maamulka shirkadda, laakiin ninkii kalena wuxuu ka mid yahay howlwadeennada maalinlaha ee shaqada ku jira, ee haddii wax la iibinayo, haddii wax la kala dalaalayo, haddii qandaraasii la saxiixayo, qayb buu ka yahay shaqada. Laakiin waxaa maamulka ninkii Abu Cabdiraxmaan ahaa. Haddaba 7 sannadood oo faa'iido waali intay gaadheen oo dheeftooda sanadlaha ama faa'iidada ay kala tuuranayaan, lacagta shirkadda lagu celinayo, wixii ay balaayiinta riyaal marayso, yaa maalin maalmaha ka mid a ninkii Abu Cabdiraxmaana waxa u yimid saaxiibkii. Wuxuu ku yidhi saaxiibkii, wuxuu yidhi, alxamdulilah, Ilaahay baa noo kala furay, faraj baa noo furmay, hantideena way hagaagtay, ganacsiga wuu noo bulaalay, wuu noo kala kacay. Marka wuxuu yidhi, nin culaysya ay soo food saaray buu yidhi, arrimaha qoyska iyo caruurta iyo dumarada iyo wixii baa igu batayoo waan mashquulayoo. Marka waxaan rabaa buu yidhi inaan iska nasto. Oo maxaad ula jeedaa buu yidhi. Ma waxaan rabaa buu yidhi, shirkadani waxaan inaan iskaga baxo, hantideyda inaad ii celiso, saamiga shirkaddan ku leeyahay, kadibna de inaan iska nasto caruurteyda waxbarashadooda iyo waxa iyo maadaama de hanti badan hadda haysano, waxaan rabaa buu yidhi shaqadan inaan isaga fadhiisto, shirkaddana kaliga aad la wareegtid, wixii hantiyana dee aanu qaybsano, saamigayga aad siisid. Waayahay buu, diyaar buu yidhi, haddii aad adigu sidaa ku qanacsan tahay oo waxagaad qaadanaysid ood la baxaysid shirkadda lacagtii kaa gashay, waa diyaar buu yidhi. Wixii raasumaal baan kala qaadanaynaa. Wuxuu yidhi akoonkaaga iisoo sheeg buu yidhi, akoonaan lacagta kugu soo diro, wixii dee xisaabtaada ah ii sheeg. Ninkii akoonkii buu u qoray. Ninkii wuxuu yidhi, waa mahadsan tahay, xayaaka la ma garanaysaa Abu Cabdiraxmaan, sharaf iyo karaamo, dad wanaagsan oo lafi horaan waanu isla ahayn, akoonkayga waa kan, wixii lacagay wixii raasumaal halkan igu soo dir, khalaas. Ninkii marka akoonkii lacagtiibu ku soo diray Abu Cabdiraxmaan ahaa, laakiin lacagta uu soo diray ma garanaysaa? Walciyaadu billahi, bismillaahi araxmaan araxiim. 4 milyanoo wuxuu soo diray riyaal. Waa lacagtii min bidaaya lacagtii shirkadda lagu furayba. Waa 4 milyan iyo 4 milyan bay isku darsadeen, soo maaha? Laakiin shirkadda lacagta hadda ku jirtee shaqaynaysa iyo dhulalka iyo hantida maguuraanka iyo midda guurtada ay leedahay markii laisku wada daro, 70 milyan oo riyaal way ka badan tahay. 4 milyan baaba akoonka lagu soo dirayba. Ninka wuu yaabo, mustaqrab, Abu Cabdiraxmaan muxuu ka wadaa sidan, muxuu la jeeda? Wuu soo orday, kadibna asagiiba xafiiskii ugu yimi. Wuxuu yidhi, Abu Cabdiraxmaan, walaalkii, maxaa kaa khaldan buu yidhi. Lacagtii aanu magaranaysaa isku darsanay 4 milyan bay ahayd, laakiin shirkaddu hadda si u shaqaysay waxaan iyo maxay tahay, yacni lacagtan ay soo dirtay maxaa ka wadaa? Mase waa qayb yaroo kamid a hordhaca ay sii siinaysa, lacagta dib ay iga siinaysa?
Wuxuu yidhi, maya, wax hordhac la yidhaha ma jiraan, baashu way dhammaystiran tahay. Lacagtii kabaniga kaa gashay intaabay ahayd, soo maaha? 4-tii milyan baa ku sii. War wuxuu yidhi, se wax kaa qaldan yahay buu yidhi, niyow, lacagtan hadda meesha ku jirtaa iyo kabaniga lacagta waan wada leenahay. Lacagta hadda 60 milyan bay ka badan tahay. Markaa 30 milyan baan kaa sugayay, maxay tahay waxaan aad 4-tii milyan siisay? Wuxuu yidhi, warku waa kooban yahay xabiibi. Wuxuu yidhi, 4 milyan baad ugu darsatay, soo maaha? Wax kale ii dhiibta aniga, wax kaloo aad gacanteeda soo gaarsiisay maa jira? 4-taa milyan, wuxuu yidhi, haddaanay aniga fadligayga iyo dadaalkayga iyo xariifnimadayda noqon lahayn, wali 40 milyan haddii adigu aad maamul ka noqon lahayd waa lagu khasaari lahaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, anigaa madax ka noqday, anigaa dadaalay, waxaan lacagtana shirkaddu ay ku shaqaynaysana shaqa adiga kuu taalla maahan buu yidhi. Waa wax anagu dadaal iyo ragnimo aynu ku keennay. Marka 4-taada milyan qaado, garabkaaga laha kala xiyaa kala, wax kale imaad dhiibin, aniga wax kale kaama hayo. Lacagihii faa'iidada aan ku siinaya raganimay ahaayeen, saaxiibtinimo aan kugu siinaya, laakiin waxaad meeshan ku leedahay oo ku darsatayba 4-taa milyan baa ka jirta. War wuxuu yidhi, niyo bini aadan ma tihid miyaa? Lacagta waynu isku darsannay, wax walba way naga dhexeeyeen, divide by two bay ahayd inaynu u qaybsanno. Maxay tahay 40 milyan aad iisoo taagaysaa? War wuxuu yidhi, ama qayli ama cirka gal ama iswaal, aniga waxaanad ii dhiibin baa horta iga qaadaysaa. De waxaad ii dhiibtay waa 4-taa milyan, anigaa meeshii maamulay, waxa balaayiintan anigaa faa'iiday. Adiga intii aad cunaysa waan kuu cafinayaa oo 7-daas sano wixii faa'iide aad jiidanaysay bil walba dee waad qabtaa. Lafahaagii haddii aad shirkadda maanta ka baxaysona, dee faa'iide lafahaagii raasumaalka waka. De wuxuu yidhi, waxaas wax soconaya ma xabiibi, lacagtan waan wada leenahay. Shirkadda markaynu faa'iidno lacagta qaybna shirkaddaynu ku celinayna percentage ah, qaybna waynu kala qaadanayna. Wixii lacagtaanu ku celinayna markii laisku soo dardaro iyo hantidii, yacni aniguna waan kula shaqaynay, waan dhex taagnaa kabaniga, aduu maamul baad ka ahayd. 60-kan milyan oo hadda shaqaynaysa marka waynu wada leena. War wuxuu yidhi, niyo ama qayli ama cirka aad, haddaad luuqad wax ku fahmaysid, wuxuu yidhi, 4-taa milyan baan ku haya, waan iga haysaa. Haddii kalena orod dacwo buu yidhi, booliiska aad, meesha doonta aad. Wuxuu yidhi, shirkadoo dhanba magacayga ku qoran buu yidhi, shirkadda, dhulalka, hantida, kulli magacayga ku qoran, xataa akoonada bangiga magacayga ku qoran. Marka ama dacwo ama cirka gal ama dhulka gal, aniga wax kastoo aad samayso waxaan leeyahay ninkan 4 milyan buu ii dhiibtay, markhaati baynan leedahay, warqadii aynu kala saxiixanayna waan hayaa. Wax kaloo aad ii dhiibatay, wax kaloo aan kaa qaaday iyo wax kaloo aan ku hayaa ma jirto. Ninkii marka wuxuu arkay dee ninkan magaciisa wax walba ku qoran, nootayada magaciisa ku saxiixan, guryahan magacyadiisa lagu iibiyey, hantidana koomada magacyadiisa lagu furay, dee wuxuu samayn karaa ma jirto. Wuxuu yidhi, walaa booliisna ma kuu dacweynayo, walaa wax kalena ma samaynayo. Yacni waana dhibaato qof markaad wax isku darsanaysaan oo magaciisa wax walba ku maamulanaya, yacni aad wax keed eegaysaa, maxaad samaynaysaa, maxaad qabsanaysaa? Yacni labadiinu parallel account aad wada leedihiin iyo nootaya aad wada leedihiin, wax walba de waa inay yihiin company partnership inay yihiin. Laakiin keligii baa ma iska aaminay walaalkii waa isaga guriga noo kiriya, isagaa lacagta, isagaa nootayada tegay, isagaa akoon ku qoran, isagaa ku saxiixan, hadhowdii banaanka kusoo tuuraya sida ninkan ku dhacday oo kale. Wuxuu yidhi, walaa boolisna ma kugu dacweynayo, walaa dhibaato kalena ma ku geysanayo. Wuxuu yidhi, shartaada iyo dhibaatadaad ii geysatay iyo sidaad ii dulmisay, wuxuu yidhi, hal qodob baan ku leeyahay buu. War wuxuu yidhi, qodob iyo toban bay dhab buu yidhi, meeshan calaacal iyo oohin iyo waxay kama shaqeeyaan buu yidhi. Wixii sharciya 4-taa milyan baad ii dhiibatay, waxay taagtaagan hadda waxba igala qiimaysa. Wuxuu yidhi, waxba ku dhima, hal qodob baan ku leeyahay buu yidhi. Waan kaliya waxaan ku leeyahay hal qodob ayaan kugu tuurayaa. Halkaa qodob, wuxuu yidhi, boqolna igu tuur. Qodobka marka waa inkaar. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaafay buu yidhi, Ilaahay baa iga kaa aargudaya, laakiin waxaan ku leeyahay buu yidhi, marka Ilaahay baa iga kaa aargudaya, waa Ilaahay waxaan anigu galabsan buu dusha iga saarayaa. 4 milyan baad ii dhiibatay, markhaatina way lahayde, waxaad doonto sheeg ama habaaran ama xalaaxal, waxaad doonto samee. Ninka marka wuxuu ku yidhi, Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi, saaxiibtinimadin waad ku dheeshay, dulmina waad iga gashay, xoolahaygiina waad iga cuntay oo si dulmiyaad iga cuntay, laakiin waxaan ku leeyahay buu yidhi, Ilaahay ha ku gaarsiiyo marxalad aad tamaniso, jeclaato, niyadda ka jeclaato inaad dhimatid, dhimasho aad jeclaatid, laakiin dhimashadiina aad weysid. Yacni nolosha diiqadii culays intaad geshid inaad dhimasho jeclaatid oo Ilaahay naftay dhaafi, culayskeeda iyo dhibteeda Ilaahay u dhaafi, marxaladaad sidaa ku ducaysatid, laakiin dhimashada xataa aad weysid, Ilaahay ku gaarsiiyey intaasumaan ku leeyahay, Ilaahay baa kugu dhaafay. War wuxuu yidhi, waxba iga qaadi maysid buu, xaq bay iguma lihida, maxaad i habaartaa? Habaarkaaga muxuu iga qaadayaa? Tan ugu kala waday qali sibili. Ninkii uu iska tegey. Abuu Cabdiraxmaankeedii hantidii balaayiinta asagaa la haray, soo maaha? Ninkii 4-tii milyan buu la tegey oo ninkii uu iska baxay miskiinka ahaa. Hantidii dee guryo iyo maalgashiyo qasriyo adduunya sidaa lagu haysto kusoo hartay, afka ka haysto, gawaariga ka raacayso, maalgashiyo, beero, akoomo, wixii sidaa u taxaashi ugu tamashlaynay.
Ninkii saaxiibkiisana wuu iska tegey, wuuba iloobayba saaxiibkii iyo waxay u geystay iyo wixii dhan lagu kala tegey. Saaxiibkiina magaaladu dhinac ka galay. Dabcan wuxuu noqday iyo wuxuu sameeyey 40 milyan ku sameeyey gadaal baynu ka ogaan doonaa. Muddo 10 sannadood ah ayaa laga soo wareegay dhacdadaas. Ninkii Abu Cabdiraxmaan ah uu sidaa u tamashlaynayo, bilyoneer intuu noqday oo maalgashiyo badan sameeyo, hantidii meel walba, wax walba akoonada buuxsaday, meel walba hantidiisii gaadhay, dal iyo dibadba. Laakiin 10 sannadood kadib waxaa ku bilaabmay caadooyin qariiba la yaab leh. Cudurro waxaa ku bilaabmay sidii tusbax go'ay ah. Toddobaadkan wuu xanuunsanaya, dhakhtar buu tegey, waxaa leeyahay labada keliyood mid ka mid a ayaa ku fadhisa, waa in si emergency, si degdeg waxa lagu sameeya. Toddobaadka kale wuu xanuunsanaya, eernada iyo kaada haysta ayaa sidaa kaa. Toddobaadka kale maxaan baad qarka u saaran tahay oo sonkor baa haddee xaddiga ugu sarreeya kugu ah, waxa qaliin degdega. Toddobaadka kale kansar baa kugu soo socda. Toddobaadka kale waxaasi ka asagii oo dhanba cuduraa waxay igu soo hoobteen sida roobka. Toddobaad walba wuu xanuunsan yahay, xanuun kasii halis badan. Ugu dambeyn waxaa ku shidmay markuu ku bilaabmay cudurro waali ah. Wuxuu bilaabay inuu iska gubto, habeenkii seexan waayo, hurdada korkiisii baa sidaa uu ololaya. Yacni marba marka dambe wuu soo jilcayaa, uu biluu sii joogay oo mudduu sii joogay. Cudurro tobaneeye ku dhow yaa isku biirsaday. Habeenkiina ma seexan karo, maalintiina ma joogsan karo. Wuu iska ooyayaa, wuu qaylinayaa, hurda male, harsi male, inta la garbagalo waa in la wareejiyaa. Mar qaar biyo lagu rusheeyaa, marka qaar mar waxaad loo daara, marka qaar faleenbe la suro. Hadba cudur baaba sikadiisa ugu soo boodaya isagoo isla seexo, jiif male, joog male. Ninkii qaylo, faamilkiisa way ka seexan waaye. Saqda dhexe intuu soo boodo ayuu qaylinayaa, "Aga badbaadiya, wadna." Wadnihiibaa sidaa u garaacmaya si xad daaf. Waa lala ordaya, isbitaal ba la geenay, xoogaa wuu soo ronaya, haddana waa la soo celinaya, haddana waa lagu soo booday. Neeftaa dhibaysa, wadnaha looga soo boodaya, marka qaar madaxa saa'id u xanuunaya, calooshaa laga qabanaya, beerkaa laga qabanaya, keliyaha laga qabanaya, ma seexan karo, marka qaar kaadida ku dhegaysa. Ninkii xaalad wuxuu galay allu seexa. Waa bilyaneer, laakiin noloshii baa ku adkaatay. Noloshii markay ku adkaatay, faamilkiisana ay ku rafaadeen oo habeenkii saddex jeer ama maalintii saddex jeer isbitaal loola sii ordayo, haddana isbitaalka markuu soo ronaado la soo celinayo, haddana lagu celinayo, wax walba la sameeyey, dhakhtar kasta loo geeyey, ayaa ugu dambeyn carruurtiisa intay ku rafaadeen oo wax walba sameeyeen iyo niyadda waxay ka jeclaadeenba inuu dee Ilaahay dhaafiyo, inuu iska dhinto. Dee maskiinkan wuu rafaaday, soo maaha? Hurdo male, harsi male, cunto male, joog male, indhihii intay jiidmeen bay gadaal ku dhaceen, maskaxdiisu si fiican uma joogto, wuu rafaaday, xaalad buu galay. Asagii qudhiisa ugu dambeyn fikraddiisa intay wax iska bedeleen yaa wuxuu leeyahay, "Ilaahay, Ilaahay, waan rafaaday oo nolol adag baan ku jiraa oo xayaatiguma jirto, bayna alxayaati walmowt baan ahay. Ilaahayow, haddaanad caafimaad isiinayn, Ilaahayow noloshan iga raaxee, Ilaahayow culayskeeda iyo xanuunkeeda i dhaaf." Waa sidii ducadii habaarkii, soo maaha? Ninkii uu dulmiyey saaxiibkii ahaa, marxalad Ilaahay ku gaarsiiye aad tamaniso geerida, laakiin geerida qudheeda aad weyso oo rafaadid oo sakaraadid oo silcad. Muddo markuu xanuunsanayo, rafaadayo, mararka qaar intuu kooma galo lala ordo, saacado kadib soo baraarugayo oo joog male, jiif male, 10 daqiiqo oo waxoogaa roon ma jirto. Maalin maalmaha ka mid a marka intuu rafaaday, carruurtiisa la yaabeen oo meel walba geeyeen, haddana dhaqaadiirta qaar waxay leeyihin, ninkan wax haya maba garanaynaba. Hadday sonkortahay, sonkortii waxay dejinay waanu siinay. Hadday ma garanaysaa cudurro kale tahay, cudurradii keliyihii waanu hagaajinay. Laakiin ninkan waxay leeyihin markaanu isnidhaahno wuu soo roonaanayaa, buu ka soo darayaa, wax rajaa ma leh, balaayada haysatan waanu garan la'ana, ma sixir baa, ma dhib kala haysta. Maalin maalmaha ka mid a marka markuu noloshii dee cadaab kala kulmay oo rafaaday, yaa wuxuu la hadlay mid ka mid a carruurtiisa. Wuxuu yidhi, dee aabba, waxaad ii keentaa buug iyo qalin ii keen iyo warqado. Wixii baa loo keenay. Wuxuu yidhi, meeshaa buu yidhi, anuu dhahayga si fiican uma arkay, uma jeedee, waxaad ku qortaa 26 milyan oo riyaal ku qoralka. Waan qoray buu yidhi. Wuxuu yidhi, lacagta intaad qaadid oo akoon u bedeshay oo akoon kusoo qortay lacagtaas oo saxiixayga saartid, ma garanaysaa waxaad samaysaa? Odaga fulaan binu fulaan la yidhahda halkaa degan intaad raadisid, lacagta u geey, waxaad tidhahdaa, aabba wuu rafaaday, wuu xanuunsaday, wuu tabxaamay, iska cafi. Hadda ma garanaysaa waagii wixii xaaladii iyo wixiiba hadda waa kugu fududaaday, waan kugu qaldama, lacagtiina waa taasaa, walaalkay iga roon oo maanto hadda sidaas. Wiilkii wuu yaabo, aaba, ma dulmi horaad geysatay baa lagaa jarayaaba? In ale mar hore maxaad noogu sheegayso, wax walbaanu samayn lahayn. Wuu baxay, jeegii buu qaaday, wuxuu aaday gurigii adreskii loo tilmaamay odaygii. De waa 10 sannadood kadib ninkii uu dulmiyey gurigiisii. Waa sugan markaa oday waayeela noqday oo dee dhowr iyo 60 jira.
Albaabkii wuu gargaraacay guriga adreskii, mase waxaaba ka furay baa ninkii lafti. Odaygan marka ma garanaya ninkan wiilkan inuu yahay wiilkii Abu Cabdiraxmaan. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xayaaka Allah, marxaban bika, soo galo, soo fadhiiso. Qolka diiwaanka la tegey. Wuxuu yidhi, camo, waan ku soo booqday, horta may garanaysaa? Markii dabcan sharaab iyo wax la cabiyo xogaa la nastay. Wuxuu ku garanmaya, maxaad ahayd, xakeed ka timiyo, dee aan isbaranno, ma gabadh bay waxbaa iga doonaysa? Maya, gabadhna kaamaan doonayn camo. Wuxuu yidhi, waxaan ahay wiilkii Abu Cabdiraxmaan. Abu Cabdiraxmaan ah. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa, subxaanaka allaahuma bixamdik. Waryaaha, ma Cabdiraxmaankii waagii dulmilowga ahaa ee nuuca ahaa ee dee Ilaahay baan kaama ka magan galnay buu yidhi. War wuxuu yidhi, aabbo isdeji buu yidhi, aabbahay oo kalaa tahay oo jilbahan ku haystaa oo wax walba. Odaygu wuu tabcaama, wuu rafa. Wuxuu yidhi, haa, wuu tabcaama, wuu rafaaday. Aniga marka maxaad iga soo doonta? Wuxuu yidhi, horta bal warqadan jeeg aan qabay buu yidhi, 26 milyan oo dollar waxa ku qoran, riyaal baa ku qoran. Marka wuxuu yidhi, lacagtaas ugu lahaa walaalkay, lacagtiina waa taasaa, iska kii caf. Jeeggii buu bal keen. Jeeggii tusaa u qabtay oo saa u fiiriyo, dhoolla cadeey, wuu qoslay. Wuxuu yidhi, 26 milyan baa ku qoran soomaa riyaal? Haa. Aabbaha wuxuu yidhi, horta 10 sannadood ka hor buu dulmiyey, lacag baan isku darsannay, kidaa kidaa bay ahayd. Sheekadii oo dhan buu uga sheekiyey. Wuxuu yidhi, markuu dulmiga ii geystay buu yidhi, kadib dee afarteedii milyan baan iska qaatay, magaaladan galay. Markaan magaalada galay, wuxuu yidhi, oo dadaalo shaqaystay. Anuu xilligaa waxaan rabay buu inaan iska nasto, lacagteeda ku raaxaysto, aan carruurteeda waqti la qaato. Laakiin dulmiga uu ii geystay daraaddeed, wuxuu yidhi, intaan masayro oo xanaaqay yaan shaqo galay oo suuqaan galay buu yidhi. Ilaahay baa ii kala furo. Wuxuu yidhi, waxaan helay hanti malaayiin ah, shirkadaan furtay, guryo waaweyn baan dhistay, baabuur baan samaystay. Wuxuu yidhi, 6 milyan iyo 26 milyan baad sheegaysaa adigu iyo wuxuu yidhi, balaayiin baan haystaa, boqolaal milyan baan haystaa buu oo kaash baan haystaa buu. Marka horta lacagtiisaan uma baahnay buu, 26kiisaan milyan asaga u celi. Waxaa sidoo kale tidhaahdaa buu yidhi, wax cafis la yidhaahdo iyo wax duca la yidhaahdo iyo wax raaligelin aan kaa dalbanayaa ma jirtee, Ilaahay xanuunka iyo sharta ku haysta ha kuu sii siyaadiyo, qayaamahana waan ku haystaa oo kuma cafine, naarta afgembi Allah kugu tuuro, sidaa ku dhan. Wuxuu yidhi, xamuse waa hadlaysaa, qof weyn baa tahay, haddaa la kala ronaan roob ma dao, sidaan bay noqon. Waryaa, wuxuu yidhi, dalac barag buu yidhi, iga bax gurigiisa, anigu ma lihi ninka saa ii dulmiyaad ka ergeynaysaa sooma, albaabka iga bax buu yidhi. Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, mana cafinayo, mana cafin doono, lacagtiisana u celi. Odayga wiilkuu soo celiyey asagoo murugaysanoo lacagtii jeeg inuu wada u yimi. Aabba saas wuu sii xanuunsaday, wuu murugooday. Dee maskiinkii habeenkiina wuu dibirayaa, maalintii cudurro calooshii baa iska fuursan, keliyaha laga qabanayaa, feeraha laga qabanayaa, beerka laga qabanayaa, intaasoo jeer baa dhiigii sokor laga soo cabir, xaalado kale u gal. Dhowr biloodoo tabcaamay oo reerkay ku rafaadeen kadib, dee wuu go'ay, wuu dhintay. Sheekadii marka dulmigii loo geystay ninkii maskiinka ee saaxiibkii ahaa, dee lacagtii maxay u tardhay wey? Waata dulmigii baa laga jaray. Dulmi wax ka cadaalad badan iyo nafsi ma jirto. Qof walaalka ama muslina weligaa ha dulminin, hantidiisa ha ka qayaamin. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi, deecad xaaraan kugu galay $10 baa laha ka dhigi haddaad qayaantid oo maanta kusoo qadaysid, naartunbaa iskale. Cadkaa hilibkii kugu galay ama maantaad ku nafistay ama borotiinkii kaaga soo kordhay, naartunbaa kaa jarayso, sidaa kaaga shiilaysa. Markaa dulmi ha layska ilaaliyo, wax isdabamarna ha layska ilaaliyo. Ama shaqaale dowladeed noqo, ama mid barayfada noqo, ama mid ganacsadaan noqo, dawooyinka dhacay, cuntada dhacday, qandaraasyada dee been tahay oo lacagta badan lagu cunayo, lacagaha NGO-yada laga qaadanayo oo aan mushaarka waxaan ahayn ama ka badan aad qaadanaysid, waxaasoo dhan qayaamihii baa ku sugaya. 2 mitiroo madmadow baa ku sugaysa. Xilligaad dhimanaysa ma ogid, meel lagu soo jira ma ogid, adduunyada waa iska gaaban tahay. War wax xalaala shaqayso dhididkaaga. Sheekh ka mid a culummada ugu waaweyn ee dalka Algeria yaa waxay xertiis ku dhihi jireen, niyow maanu waxoogaa intaanu guri kuu dhisno, lacag bishii kuu qorno, maad kitaabada kaliya noo akhrisid, halkaa noo joogto? Wuxuu dhihi jiray, maya, ma rabo buu wax sadaqaa iyo wax tabarucaada iyo dhididkayga waxaan ku shaqaystaan rabaa. Dameer buu wadaa sheekha markaas waayeel oo ma garanaysaa 70-ka dhaadhacayo yuu dameer biyo ku dhaamiyaayo, reeraha tuulooyinka iyo meelahaas ugu dhaamiyaayo. Saacadana kitaabadu u akhriyaa xerta, saacadana halkaas ku shaqaysta, xalaashiisaas ku dhimanaya, wax xisaabayo wax dulmiya lama kulmay. Mushaarkan dheeraadka maad mudnayna maxaad ku qaadanaysa lama weydiinay. Hantidan baa dhacday maxaad ku qaadanaysa lama weydiinay. Sadaqadan iska qaadanaysay yacni maxaad ku qabanaysay, ma mutaysatay lama weydiinay. Waa dhididkiisa wuu kifaaxay, waa xalaal uu hubo weeye, soo maaha? Marka xalaal miiradka lagu dadaalo, dulmi ha laga tago, xanta ha la iska daayo, wax kasta oo isku dirka ha la iska daayo. Waxaa oo dhan saaxiibayaalow maanta wacdi bay bahashu ka daaran tahay, aynu diyaar garowna insha Allah. Anu marka qaarna de wadaad baan ahay, Waana waxaynu ku xaana maalin aynu ku guulaysanayno inaynu xagga Ilaahay ku xiranno, waxay dulmiyana xagga iska dhig. Haddaba saaxiibayaal, labadan qiso waxaan ka baranaynaa markaa dulmiga iyo dhibaatada uu leeyahay. Raajowna dulmiga odagu u geystay ugu dambaynta waa kii tiirka la geeyey, asagaas keenay. Wiilashii farahay ka qaadeen, asagaas keenay. Ninkan labaadna cudurkii baa ku dhacay lagu habaaray, soo maha? Haddaba haddii aynu halkan isla soo gaarnay saaxiibayaal, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Waqti salaad hadday ku tahay, salaada iska soo saar. Xagga commentkana saaxiibayaal xor baad u tihiin, aragtiyihiina quruxda badane saliimka iyo dhiirigelinta halkaa kusoo dhiibta. Magaalada aad joogtay aragtidaad kasoo dhiibanaysa ama aad igala socotidna ila soo wadaag. Maxaa yeele waxaan qorsheynayaa dhowr bilood kadib inaan booqasho ku tago waddanka asxaabta ugu badan ay joogaan ama magaalada ay joogaan haddii deegaanada Soomaalida tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducadii baan ilaaway. Intaad dunida joogtaan bashbash iyo baraare iyo bilkhayr iyo badqab iyo nolol dhinac walba ka barakaysan ku noolaada. Aakhirana halkii la wada jeclaa iyo jannatu firdows naxiim rabbigeen ha nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.